Degan yahay oo dad ku nool yahay baa leedahay, waa meel baaba qiimo male baad leedahay, mogti waa khalad waxaas.
Maya, wuxuu niyo waa tuulo iyo degmo iyo tuulo kala saar.
Tuulo hadday tahay degmo degan.
Fiiri, meeshu waa degmo, waa sax, dad baa wada degan ee dadku hadda dhibaato iskuma qabaan. Hadday yidhahdaan maanta waa israacaynaayo SSC baan raacaynaa, wax haddii Puntland oo dhan isku timaado ma celi karaan.
Maxay ciidamada usoo
Hadda in adeer dadka meesha degan baa iyagii baa kala socsocdo mooye.
Dadku waxay soo heshiiyeen, laakiin
De maya, Puntlandu markii horeba meesha iyadaa ka talinaysa horta adigu wax faham.
Waxayba dheheen waa ka talin jirna male, waxay yidhaahdeen meesha waxaa ka tirsan tahay Karkaar.
Meesha waa Fiiri, suga.
Meesha waa aragtay.
Maya, Karkaar kama tirsane, Karkaar kama tirsane, Sool bay ka tirsan tahay meeshu yahay, laakiin dadka degan baa waxa meeshii loo dhaqaaji lahaa iyagaa yaqaan. Hadday yidhahdaan
Odayaashiisa kuwa hadlay maaha.
In adeer
Soo maaha.
Wixii dhan codka soo noqonaya.
Hal qof
Inankan dhame suga hadda gariqan inankan dhamayso, adiga Nugaal dhamayso, maxaa ka soo bixin in yar suga Nugaal dhamayso.
Daahir, adu waddan waxaa jirta sharci leh, waa aragtay deegaan walba, tuulo walba, meel walba waxaa ka tirsan tahay gobol ama deegaan ama tuulo ama degmo, wax isku xadgudbaa ma jiraan. Marka layskuma qabsan karo deegaan gobol ka tirsan. Dadka degan ciday doona ha ahaadeen, gobolkaasi ka mid yihiin. Lama odhan karo ninkan waa reer hebel, meel hebeluu raacayaa, mogta. Marka markii sharci laga hadlayo, deegaankaas waa ka tirsan gobolka Sool. Antaan ka hadlaya waa taa.
Zuhur qaado, waxba ma yaalin meesha. Zuhur qaado, sugri qaado, Zuhur hadlaysay, Zuhur qaado.
Horta gobolka Karkaar
Aniga wax kasta issue ka dhigina, big issue maalin kasta wax meesha wax weyna ka dhiginana yani.
Maya, fiiri, ma haddaynu ka hadalno sharcigii dowladdii Soomaaliya ku dhaqmi jirtay, in adeer meeshu horta waa tuulo yaro oo aad uma weyna, nimanka degana waa la yaqaanaa. Maantana iyagaa hadlayo, afkooda ku hadluu yidhi Khaatumaanu nahay. Waagii Khaatumadii hore ee burburtay ee socon weydayna way ka soo qayb galeen oo waxbay ka dhisteen. Carwa qof bal soo qabta, qof xildhibaan muxuu ahaale kaski qabaa, qof waliba waa ogyahay, waa kuu sheegayaa Khaatumay wax ka dhisteen. Maantana haddii ay Khaatumo haddayba bilow tahay ay dhahaan waanu ka mid nahay oo watay maanta hadlayeen, cid u diidaysa iyo cid khasbaysa male. Gobolka Karkaarna in adeer waa gobol la sameeyey, sida hadda ay Khaatumo u samaysay Xaysimo ayaa loo sameeyey. Dadkana laguma khasbi karo. Anigu waxaan arkaa ictiraamka ay had iyo jeer Khaatumo bixinayso in la isla gartaa fiican, laakiin anagu cid intaanu khasabno odhan mayno khasab ku deganaa, maxaan ku dhahday, khasab ku sheegta. Iminka hadda Caynabaad isbarbar dhigteen iyo meeshaas Caynaba waa la ogyahay inay Sool tahay, laakiin dadka xabadu naga dhexaysaa degan, waana dastuurkeena ku jirtaa. Sida ayaguba u maaragtay yoocada hadda u sheeganayaan oo u leeyihiin annaga in dastuur ku jirta waa la ogyahay. Marka in adeer yaan la isqodqodin oo haddaan kula sii yara kaftamo qoladiina isku hooyada ahow, waxaanad wadaan joojiya. Haddii inta nimankuna waa niman annaga nala hooyaan soo qaldan.
Please, ininka hadda is kasta waxay doonaysaa drama samaysiin bay waxaan meesha drama usoo fadhiyo qariiqaan qaado, please naga dhaafo magaalada ma ka hadli kartiin, waan drama siina magaalada xunta ah, waxaan caadi nagu soo celiya haddaa rabtiin.
Horta shaxda aan ka hadalnay, shaxda horta Shaxda dhul ahaan marka xataa dhinac kale laga dhigo, shaxda barxadda ay ku taala annaga iskale, ciidda annaga iskale.
Mama mia. Qofkan xunka Cabdifataax ugu qoran tareerkaaga raac, please. Arnaa galmuud naalatullah calaykum kulli waniikina.
Meesha maaha, wallahi waa Ilaahay.
Laba reer hadlay Sug sugan yaris Daarood maa tahay? Maya, Yusra bintu kalb baa tahay, bintu gar adag na dhaaf please, naga qolka if waxaa maxay wasaqda xunka niikinaya ku soco.
taqaanaa?
Waxaan xunka ugu qoran Cabdifataax Madrid, Cabdifataax niika ugu qoran waxaas ku soco.
Dhegeyso horta shaxda meesha
Ilaa dad dhex gelin bay dhex gelayaan niikinayaan.
War wax daarood ma jiraan, waxaan iyagaa ka daran kuwan dhowr baa isaga ka xunay.
Niikale. If. Naalatullah calayhim ku soco. Waxaan wasakh waa dhacay, waa tahay reerkaas anu ma hadal hayno, ma u soconno.
Meesha wax
Afkeena ka bax, meeshana ka bax, reerkaaga raac, niiki meelaha ku soco. Dadku way dhecdheceen ba ku soco.
Yaa laayay.
Ma garanaa iskuma dhecdheceen.
Horta meeshan la yidhaahdo shaxda waxaa
Ma iska socday reerka maxaa waay Nugaal iyo
Shaxda horta annaga iskale, dhulka annaga iskale, waayo waa wax taariikhu qoran. Nimankan meesha annaga dejinay kasii qabe, laakiin gobolka Karkaar bay deganaan jireen. Ma jirtan iyaga intay soo laayeen ay ka soo carareen, iyagoo cararaya meesha noogu yimaadeen.
Yaa la soo carar? Dadku way dhecdheceen ba.
Dee nimankan meesha degan ee kaskii qabe.
Kadib maxaa ku dhacay? Dadku way dhecdhecday, maama maclee way dhacday, subxaan Allah. Hay kushaashaad ma garaaca haye.
Laad ma iska degdegeen.
Ma garan maayo walaa, wuu baxsadeen. I think khadka baa tuurtay.
Nimankan kaski qabe bari bay ka soo guureen meeshana, Dhulbahantaa dejiyey oo ciidan annaga iskale ay meesha ku taallo. Waa taas, waa qodob. Ciidda laakiin waan bixinay waano hadda dee kaskii qabe meel baa idin dejinayo, waxaa kuna wax xisaabtamana jooska iyaga iskale.
Oo inay maamulka doonaan raacaan, waa laba maamul harti weeye. Kay rabaan iyaga raacaya, cid qasab kulihina ma jirto.
Shaashadu
Laakiin anigu edab darrada aan diiday waa ninka booliska Qardho ka ah ee soo hadlayay maanta ee qorayay maleeshiyaad Taleex ka yimi baa yimi meesha la yidhaahdo Shaxda. Puntland runtu waxa weeye, runtu waxaan la hurayn in si fiican loo sheegaa wanaagsan. Puntland Khaatuma waa inay iska reebtaa siday Isaaq isaga reebtay, si aan ahayn wallahi ku kala hadhi maayo. Puntland in runta loo sheego weylo miiska loo garaac. Guri baad leediin, guri baan leenahay, ku ekaada guryihiina. Haddaan doonayn waxba intaanu iska dhigno inaanu idinka dayda kusoo jeesano. Ilaa hadda waa sidan, waa Isaaq la socosho caadiya, waa garabsiin weeye, waa si toosa bay, laakiin garabsiin ma ahaanayso oo dee faa'iido badan laga dhaxli maayo, faa'iido badan oo laga dhaxlaya ma jirto, ma garata. Marka bahashaas Puntland ha ka dayso meeshan ay wax wato. Ummad halkaa martay, tacab gashay, dhiiggeedii baxay, cadow dagaal kula jirta aan u jeedin in maalin walba dhabarka mindi laga taago, waxaas wax dadka la saari kara maaha. Marka kolley waan odhan lahaa reer Puntland oo dib isugu noqda. In badan waa isxakamaynay, waa isxakamaynay, waa isxakamaynay, laakiin ogaada dhergu hadduu karo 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 wuu fatahaya akhirka u dambeeya.
Hadda wax ma jiro, hadda odayaala jooga meesha wax.
Maya, garyaqaan hal baa weydiinaya. Garyaqaanow, shaxda macalinkii Puntland baa ka taagnaa oo calankii Puntland baa ka taagnaa, Puntland baa joogtay mise Khaatumaa joogtay, Puntland baa u timi? Horta garyaqaanow.
Dhegeyst, kelmadda anigu haysta inaa ii kaadi inaad kelmadda maaha shaxda in la tago, shaxda waa la tegi karaa. Khaatima Puntland bay tegi kartaa, calan Puntland maaha. Puntland baa Khaatimo yaalla, Khaatima Puntland yaalla. Kelmaddu ninkan qora adab darra ah, maleeshiyaad waa maag weeye. Khaatimo nin
Inaadeer, maleeshiyaad waxay ku noqonayaan haddii fiiri meel Khaatuma xakunto ee ciidan Puntland intay iska yimaadaan oo ay foodo ka kiciyaan, waa khalad. Waxyaabaha la dhowraya ka mid tahay.
Maxaa la ma sundaamadii kasi
Inaadeer, kaska qabayso kuwa maantaba hadlaya, galabta kuwa hadlaya maxay ahaayeen?
Maxay lahaayeen?
Sotee lahaayeen anagu ciidan keenna male, nimankan iyagaa yimi, ciidan bay la shireen, qorteen, ma waxaan ahayn bay yidhaahdeen.
Ciidanka lala shaqeeyo.
Ciidan bay qorteen, 200 oo ciidana meesha ka qorteen bay yidhahdeen. Annaguna waxaan wax ka ogeyn maaha.
Maxoog baa lagu qortay?
Fiiri de may dhalinyaraa timi, niman bay yimaadeen, niman bay yidhahdeen lacag baan siinayna ciidan inu qoraynayo.
Dadka yaa dhaadhacay.
Qorta ciidan.
Dadka soo qaban karaya maanta.
Inaadeer fiiri, meesha haddii Khaatumo xakunto ama dadku Khaatumo rabaan, inaad intay Puntland timaado meeshii mar labaad intay ka khudbayso, dadkii u khudbayso, calankii dadka qaataan, dadkii ku odayaashii wixii arkaysay intay soo wada fadhiistaan inay yidhahdaan anagu Puntland baan nahay, ma dhici lahayn dadku hadday rabaan.
Odayaashadii Puntland baa.
Odayaashii meesha deganaa.
War annaga odayaal Khaatimo ku jiree.
War odayaashaas waa odayaal waagii Khaatumo la dhisayay, Taleex lagu dhisayay.
Okay, laba mar ay hadleen.
Video waa soo qaateen.
Wuxuu ku leeyahay laba mar oo hadlay, duhurkii mar iyo casarkii mar, saas ma leedahay?
Laba jeer bay hadleen hadda dadka odayaasha iyo gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii. Fiiri.
War annaga ninka jawaabaa kan xaggaa laga dhig. Annaga ninka maleeshiyaadka ku sheegaya. Saacadda laga bilaabo argagixisaanu aqoonsanayna. What's the reason?
Waxa u qoonsanaysa aday gaar kuu tahay.
Dee bas hadda adigu
Laakiin hal baan kuu sheegaya, anigu hal baan kuu sheegaya, haddii haddii shaxda maya shaxda.
Waxay doonaan ka
Argagixisaanu aqoonsanahay. Marka in laga argagixiso weyn Soomaaliya. Wax kale meesha ma yaalin.
Bes hadda thank you. Gadaal maxaa leeyahay?
Ukaadi balneyo.
Codka soo noqon.
Shaxda masool bay ku dhulkaadiyeniyo.
Shaashada yaraaca.
Shaxda masool bay ka tirsantahay mise Nugaal bay ka tirsantahay?
Sool.
Maxaa keenay marka Puntland?
Maxaa keenay maxay?
Calan Puntland baa ka taagan.
Weligeeday ka taagnayd, weligeed.
Weligeed taagan shax wala baxa magaal shax.
War meeshani ma gobolka Sool baa mise waa gobolka Nugaal?
Ma garan ma Sool.
War waa gobolka Sool baan ku weligeed bayna ka taagnayd.
Wax murana hadday geliyaan dagaal baan ku xignaa haddaba. Sarwajida wallahi.
Yaa geliya dagaal?
Dagaal de haddaad dagaal usoo diyaar garowda, dagaal bay wax kaga qaadaysaa meesha. Dhulbaatow baa fadhiisataan. War ma fadhiisataan dhulbaatow, shalaa lagugu sheegay waxaa iska daayay. War wallaahi haddaad dagaal haddaad Puntland usoo qaadaan waa ku jabaysaa, hal daqiiqo xataa dagaalami maysaan.
Wayaa jebinaya.
Anaa hadda ku dagaal soo qaada shaxda hadda imaad ilaa shax hadda waa la joog, Puntland baa joogtee.
Adigu waxay ma tiimaysaa adiga masaladaada waa shalay nala xujada.
Buuqiin waa bata buuqa Puntland dagaal ku soo qaada marka.
Adiga waxaan
Warkaa Warbalukaadi.
Waxa naga dhaaf, dhamaatay. Caadi iska dhiga.
Warbalukaadi, gobolka Sool baad rabtaa in Puntland xukunto?
Adig ma xagaa ka tooda daadeerada soo imaatay? Please, labadiina mud gala in yar daadeer Maxamed Gariiqaan iyo inanka u sheegay. Eeg, magaaladan weligeed ka tirsaneed bay ahayd, calankaas ka taagnaa waa la dhahay Puntland, that's it. Marka dada maanta tagtay odayaal u yeera la yiraahday, anaa kuu fahamsiiyey. Odayaasha markay yimaadeen meeting baa la samaystay, anda waxaa la dhahay waxaa la doonayay sidan. Haddana maqribkii baa la yiri, haddana in yar kadib, in yar ka hor odayaal kala soo hadlay, waxay dhaheen may, anaga keeni hore haysanay calankeeni hore. Intaasoo yaaba wuxuu daadeer maxaa ku dhacay? Wuu dhacday yatoo daadeere intaasoo ahayd ba, wax kale ma jirin.
Ma Puntland sahlay weystilana waxba kala warwareejay, wallaahi billaahi tallaahi Puntland ay qaataan weystilana.
Dagaal haddaa rabtid, dagaal haddaa rabtid, ma reer baradho wataa meesha waa
Adigu xaggaad haysataa, Axmed Maxamed, adigu yaa tahay?
Adiga yaa tahay, yaa tahay adigo ha imaane.
Please,
Gariiqaano inoo dagaal Ceergaabo 30 gaari joogaa tegi weyda, Puntland baa imaanaysa.
Dhegeysa Axmed, adigu kuma aqaano
Iska deji adigna, mudnaagala mudnaagala, wax dagaal ma jirto.
Anigu ma jeerteen ahaan kula hadli maayo.
Isdeji Gariiqaan. Gariiqaan, isdeji please, come down, isdejiya, isdejiya, come down. Waxaasoo dhacdhacayeen wax ka badan baa loogu talagalay. Iska deji please, naga aamusi, naga dhaaf waxaan.
Adigu gahayla.
Qab an magaalada xunta maba ka hadlayo haya baada ama muudgal wiilka kale muuda saarna please, way dhamaatay.
Waran leeyahay Axmed waxaa
Fiira, na dhaafa kulligiin, dabadaga kulligiin, fuck off kulligiin, uf, na dhaafa kulligiin. Maxay waxaan dadkan ciyaalka oo kale maanta ilaa samee samee orda samee, ka bax Germany diyaarad qaado, adigana ka bax Jarmalka ka joogtid diyaarad qaata, orda isdila meesha ku dilin aada taheg internet maanta dhan laga celcelinaya, laga qeylqeylinaya, fustoy marba lasoo rixriixa meel laga garanaya ka imanaya. Shut up, what the heck. Waan ii sheeg marka naga dhaaf waxaan waxayna ku socono le hadda ku socon karin naga daayo waxaan buuqaan aan iska dhegeysan waxayna kale meelaha kale aada please, meelaha kale aada labadiinuba meelo ka timaadeen wadan ka abaa shax iyo maxya maxya iyo maxal galay waxaan idinka adaa tara gariiq afkaad gariiqaan tiraahdo waa bixiso dadaa siiseen dhulka inta dad siisa daqa qabsanaysiin dhiisan dhaafsiiya waxaan dagaal rabtan agaala qof kasta xabiisa qaato meesha aada ku dagaalmato dhaafsiiya anaga yaabsanahayba fustoyn lagu soo riixriixay every night. Yeah, wixii edab daran u jawaab, hadduu edab daran yihiin u jawaab, dada maamul u dhiibato maamul u jawaabo, qofkii edabta daran maamulka waa u aaminsan yahay sudan u jawaab please, naga dhaafa waxaan. Laakiin waxay doonta ha noqoto, anu xigma gelin marka tuuleed mudani ka hadla xuntaa ma fahamteen? Idinkaa bixiye Zuhuur, idinkaa bixiye dad siisiyey islaameed dhulkiinii marka hore, the beginning idinkaa sheegaya annaga bixina dhehaysiin, haddaa dadki waxaa siiseen ba ku qabsanaysiin. De meesha doonta ha raacdo. Inankan wuxuu ku yiri marka hore wuu noo yimaad, wuxuu dhahay ama taa ha raacdo ama tan ha raacdo, dadka shacabka ku xiran buu qaadanaya buu ku yidhi. Wayna dhamaatay, issue ma jirin, issue ma jirinba. Laakiin idinku drama jeceshaan, drama kama hadla please, wax isku dardarka fahma please, ndaafsiiya dadkii caadi soo qabta jigjiga, dadka caadi caadi u celiya.
Salaamu calaykum.
Naga dhaafa please, please, meel jigjiga xataa tuuray soo jigjiga.
Allo.
Gariiqaan isdeji, gariiqaan markasta sensitive lama noqdo.
Garyaqaan ani waxaa u diray.
Oh my God. Sida carruurta adeynka soo qabta noqonaysa Axmed.
Ma dhegeyso saaray, anaa noo soo qaban adigu wallahi balog baa iska saaray qolkaa dambe dib u iman maayo, maca salaama liya.
Maya la.
Garyaqaan, garyaqaan kaale ani adiga Baruur madow inaan soo qaban soona ma ahan inaadeen xaggee.
Sensitive waa la sheegay khalaas way dhamaatay.
May, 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 anigu qolka
Waxaas wax weyn maaha, dadka dhan dhegeysanaya, please waxaas Sensitive.
Way caadi waa mar waa la isku dhacaa, adi caadi iska dhigin waxaas caadi waaye.
Hadda way dhamaatay, laakiin eeg inanku wuxuu dhahay already, inanku wuxuu dhahay labada dhinac waa wixii raacan ha raacdo.
Iska daa May shiraa soo socda walaalayaalow, ee dad waaweynaa tihiin, annagii dhallinyarada ahayn oo Soomaali ku korin inaa ini kala celino waa khalad. Shir baa soo socda. Qaatuma waxay leedahay waa loo saarayaa, Puntland waxay leedahay waa loo saarayaa. Annaga inaa isku dhacno ma rabno, annaga dad inay naga faa'iidaystaan ma rabno. Dad bay xabadna iskugu keen jirtaa, dad baa u baahna magaalooyinkana kale inaan kasoo qabano. Annaga waxayna waa isku dambeynaynaa, halaysdejiyo. Wixii degaya, wixii degaya, we don't know, we don't know who is who. Naga raali ahaada, dad waaweynaa tihiin, khalalaaska naga joojiya. Dhalinyaro yaryar baa meeshaas noo joogta, meelay xabadooda u jeedaa, tuulo yaroo biyo la-aan ah. Annaga madaxayaa nooga qabanina. Garaadadii iyo suldaanadii iyo beeldaajadii iyo boqoradii iyo wixii dhan waa la shirayaa. Walaalayaal, inta la shiraayo oo la kala saarayo waxa dad waaweynaa tihiin, kala xishooda. Laana annagii oo in ma arkin Soomaaliya arkin inaa waxaan garanayna aa garan weysaan oo hadalka isku taagtaagtaan waa khalad.
Shirweyne Harti leeyahay oo wixiisa loo kala saaraya. Tuuladii xagga raacaysa waa loogu darayaa, tuuladii xagga raacaysa waa lagu darayaa, tii dhehaysa waa la kala goynayaa, dhexda jidaa loo marinaya, jidaa loo marinaya. Annagoo nabada isku faraxsan, isdhibaateenin, isjecel, ma garanaysiin? Dadkiinan waaweynka ah oo Soomaaliya kusoo koray, I don't know, gaari maa ka dhadhacdeen adinka dhan. Hurdada waa ingo yara. Walaalayaalow, laandeereeya, waxyaalo wax weyn ahayn, dadka dhan hiidka iska gaarsiisan waa very emotional.